Waxaa laygu yaqaanaa goobaha aan dugsiyada ka dhisaayo waan hubiyaa. Inta waxaan diidayaa dadka aniga igu xiran ee markaan dugsiyada baahino, dugsiyada maal gashto, xoolahooda inay qaylo iyo isqabqabad inay gasho baan diidaa. Macallin walbo haddaad xusuus leedihiin waa nii horkaynaa. Waxaan weydiinaa goobta aan dugsiga ka dhisayna lahaanshaheeda. Macalin Daahir, Macalin Yaxye, macallinka waxaan weydiinaynaa lahaanshaha goobta iga dambeysa. Dugsigay hore u ahayd, haddana inay dugsi noqon doonto, dhulku inuuna murun ku jirin, inuuna rahan aalin ayaa laga rabaa macallinka inuu caddeeyo.
Anigoo ah Macalin Daahir Macalin Yaxye, waxaan u caddaynaa Sheekh Shantaay dhulkan dugsiga lagu dhisi rabo, horena uu ugu dhisnaay, in uu dugsigu leeyahay, uu dugsiga u waqfan yahay, cid isku qabsanaysana ay jirin. Dugsiga loo gaday dartii loo gaday kuna dhisnay, haddana lagu dhisi doonaan caddaynaa.
Xafiiska Sheekh Shantaay iyo tiimkiisa oo ku kala sugan dal iyo dibad, waxaan u istaagnay goobaha kitaabka Ilaahay lagu barto ay dayacan, ay muuqaal ahaan aadka u liito, inaan dhisno oo si qurux badan aan u dhisno. Hooshaas xafiiska Sheekh Shantaay iyo tiimkiisa u gaara. Allahu rabbulcaalamiin baa waxaan kaga rabnaa adduun iyo aakhiro inuu wax sanna siiyo, bugto iyo baahi inuu na garab mariyo, acmaasha naga aqbalo, maalinkay adduunyadu naga dhammaato inuu tawxiidka lisaankayna waafajiyo. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allahu dakhala aljanna. Qofkii hadalkiisu ugu dambeeyo kelimatu tawxiid, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, jannada Alle ayuu geli doonaa. Bismi illaah wasalaatu wassalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Xafiiska Sheekh Shantaay iyo tiimkiisa oo ku kala sugan dal iyo dibad, waxaan u istaagnay goobaha kitaabka Ilaahay lagu barto ay dayacan, ay muuqaal ahaan aadka u liito, inaan dhisno oo si qurux badan aan u dhisno. Hooshaas xafiiska Sheekh Shantaay iyo tiimkiisa u gaara. Allahu rabbulcaalamiin baa waxaan kaga rabnaa adduun iyo aakhiro inuu wax sanna siiyo, bugto iyo baahi inuu na garab mariyo, acmaasha naga aqbalo, maalinkay adduunyadu naga dhammaato inuu tawxiidka lisaankayna waafajiyo. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allahu dakhala aljanna. Qofkii hadalkiisu ugu dambeeyo kelimatu tawxiid, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, jannada Alle ayuu geli doonaa. Waxaa laygu yaqaanaa goobaha aan dugsiyada ka dhisaayo waan hubiyaa. Inta waxaan diidayaa dadka aniga igu xiran ee markaan dugsiyada baahino, dugsiyada maal gashto, xoolahooda inay qaylo iyo isqabqabad inay gasho baan diidaa. Macallin walbo haddaad xusuus leedihiin waa nii horkaynaa. Waxaan weydiinaa goobta aan dugsiga ka dhisayna lahaanshaheeda. Macalin Daahir, Macalin Yaxye, macallinka waxaan weydiinaynaa lahaanshaha goobta iga dambeysa. Dugsigay hore u ahayd, haddana inay dugsi noqon doonto, dhulku inuuna murun ku jirin, inuuna rahan aalin ayaa laga rabaa macallinka inuu caddeeyo.
Anigoo ah Macalin Daahir Macalin Yaxye, waxaan u caddaynaa Sheekh Shantaay dhulkan dugsiga lagu dhisi rabo, horena uu ugu dhisnaay, in uu dugsigu leeyahay, uu dugsiga u waqfan yahay, cid isku qabsanaysana ay jirin. Dugsiga loo gaday dartii loo gaday kuna dhisnay, haddana lagu dhisi doonaan caddaynaa.